Wasiir ummadda Somaliland, maamulka xisbiga Kulmiya uu soo qabanqaabiyey ee gobolka Awdal waa mid lagu derdergelinayo howlaha xisbiga Kulmiye. Waxaan markan ku soo dhoweynayaa oo inoo furaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Brofesor Aadan Diiriye Duxood. Ku soo dhowow.
Halkan maanta sharaf weyn ii ah ee xisbiga gobolka Awdal uu qabtay oo ay ugu talagaleen inay ku dardargeliyaan howlaha xisbiga ee wakhtigan xaadirka ah, islamarkaana waa mid aan ugu talagalnay inaan dadweynaha ugu sheegno in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayna kala ahayn laba wax ee ay yihiin mid qura ay yihiin. Dadka qaar ayaa waxay ku sheekeeyaan xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiya isku milmay iyo waxyaabo sidaasa. Marka waxaan ka jaahiltiraynaa kelmadda, maadaama xisbiga Kulmiye uu soo dhisay xukuumadda maanta dalka ka talisa. Xukuumaddu dhammaanteedna waxay ka kooban tahay xubno ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idiin sheego in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye uu yahay mid keliya.
Ama xisbigu marka ololaha ku jiro, had iyo jeer wax ay sheegayaan inta badan ma noqdo wax run ah. Waxaa jira markaas buugu qornay oo ahaa buugii qorshaha uu ku talagalay xisbigu shantaas sannadood inuu dalka ku hogaamiyo, oo ka koobnaa dhammaan wax alliya wixii dowlad ku kooban tahay oo dhan. Inta badan ma sameeyaan xitaa dowladaha horumaray ballanqaadka noocaas. Kulmiye wuxuu ku sitaa qoorta, wuxuu ku sitaa maxkamadiisii ayuu qoorta ku sitaa. Nin kasta oo helay buuggaas, nin kasta oo akhriyay buuggaas, nin kasta oo akhriyo buuggaas, qoraalkaa buugga ku qoran oo keliya ayaa xukumaya oona daba socdaa, oo ah programkii, political programkii ay lahayd xukuumaddu ay lahayd. Taasaana markaa lagu hogaaminayaa. Dhinac walba uu ka hadlayaa, wasaarad hadday noqoto, infrastructure hadday noqoto, siyaasad hadday noqoto, iyo dhinac walba. Waxaa markaan ku bilownay oo ugu horreyntii aan samaynay bay ahayd.
Qabsaday xafladdan ayna ka muuqdaan wejiyo aada u badan oo aada moodayso inay xisbiga ku cusub yihiin, balse waxaan sheegaynaa inuu maanta xisbigu ahayn xisbigii mucaaradka ee uu yahay xisbigii xukuumadda. Ta ugu muhiimsan ee maanta arrinteena lagu taagan tahayna waxa weeye isbeddelkii horay uu xisbigu u ballan qaaday in maanta loo soo dhaadhicinayo degmooyinka, islamarkaana la bilaabi doono doorashooyinkii dowladaha hoose. Taana waxaan maanta rabnaa in qayb libaax uu ka qaato xisbiga Kulmiye, haddii uuna wada qaadanba 21-ka xubnoodba inaanu xisbiga ku soo saarno ayaan ay taladeedu tahay oo aan doonaynaa annagoo.
Waxaan u yeedhayaa oo ku soo dhaweynayaa mikrofoonka oo shirkaynala jooga agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo
Lacagtii waxa uu culayska saaray jidadkii ugu darnaa oo ahaa jidka Boorama iyo ka bariga xagga shisheeye culayska saaray. Waxa uu culayska saaray biyaha, sida uu Mahdi sheegay markii dhaweyd. Biyaha ilaa hadda wax badan baa laga qabtay meelo fara badan. Waxa uu culayska saaray dhismayaashii gobollada oo dhan ayuu culayska saaray. Berigii hore may jiraynin isuduwayaasha gobollada, kumay jiraynin maxkamaduhu, kumay jiraynin. Hadda waa lagu soo darayaa dhismayaashii maxkamadaha gobolladana waa la samaynayaa. Waxay ka mid yihiin go'aankii xisbiga ayay ka mid yihiin dhammaan. Waxa kale oo waddanka uu xisbigu u sameeyey qorshe 5 sana ah ayuu u sameeyey oo waddanka lagu hago ayuu xisbigu u sameeyey. Waxaan leeyahay, shalay markii aynu mucaaradka ahayn, dadka waxaa lagu odhan jiray udub nabadgelyay noo haysaa, haddii nabadda la waayo waddanku u dumayaa, Kulmiye nabaduu ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan maanta baa nabad baynu ku nool nahay. Yani taa waxaan uga jeedaa, waxaa la yidhi dadkii hore ee casri jaahiligii, markii dagaaladii casri jaahiligu jireen, geelo jidku ayaa wuxuu ahaa baa la yidhi dadkii muxuu ahaa dee dagaaladii iyo xaas magaranaysaa ku roonaa. Waxaa la socon jiray nin la odhan jiray Buulada walaalkii ahaa.
Guulad wuxuu nin firfircoon oo dagaalka aad u yaqaana, laakiin ma muuqanin. Marka wax la dilaba, geelaa dilin baa loola jiray. Maalintii dambe geela rag badan dilo, wuxuu ihi kuwan ayaa dilay. War maanta Kulmiye wuxuu qabtay waa arkaynaa baan u malaynayaa. Waa muuqataa xisbul xaakimku maanta wuxuu qabtay.
Xisbi xaakimka aad baan halkan ugu salaamaya. Anigoo ku hadlaaya afka haweenka gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta xisbigii Kulmiye oo dowladda Ilaahay naga sugo. Haddaan haweenkii nahay, waan hambalyaynaynaa, waan taageeraynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leenahay wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ololihii maxay ahaanay doorashada deegaanka. Annaguna waxaanu nahay ragga laga bedelaya meesha ee dad kale oo bal annaga naga weji fiicanina inay yimaadaan, oo de kolley dadku isbeddelka way xiiseeyaan. Taana waxa weeyaan waxaan ku dhiirigelinayaa bahweyntan reer Kulmiye inay u diyaargaroobaan sidii doorashadii deegaanka ay uga qayb geli lahaayeen oo ay uga noqon lahaayeen hormood. Taladan ahayna waafajiyo. Waxaanu ku soo dhaweynayaa iminka wasiirka dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cismaan si uu kelmadiisa uga idhaahdo halkan.
Oo halkan aan ka hadlayo, mar walba waxaan ogahay reer Boorama xisbi xaakimka ayaan taageernayno. Waxaan ogaanaynaa maanta inuu Kulmiye shalayraa maantaan badanayno. Jacayl maa dowladaan jecla. Dadka reer Boorama dowladda iyagaa dhisay, xisbi xaakimkana waa jeclaa. Waa sidii Cabdiguurba sheegay, wajiyaashii shalay aan isyarinayay ayaa maanta talada wada fadhinaa oo wasiiraan ka noqon. Marka xisbiga Kulmiya inuu ahaa xisbi ka siyaasad fiican, ka calool fiican, rumeeye ballanqaadyadiisii ayuu ka mid yahay taas. Waxaa kale oo inagu soo dhow doorashadii golaha deegaanka. Doorashada golaha deegaanka xisbiga Kulmiye waa in loo diyaari dad quality leh, dad hormuuda ayaanu dooranaynaa. Waa la soo noqonayaa, waan imanaynaa dilaahaydaadu. Waxaan samaynaynaa inaan dadkii iyo hawshaa geli lahaa aad iska sii diyaarisaan dilaahaydaadu. Waa shirkii u horreeyey, is-abaabulin bay ahayd, isbaraarujin bay ahayd inaan xisbiga maanta korqaan.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wasiirka dibadejinta, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, si ay uga gudbaan qabyaaladda. Laba xisbiyadu waxay samaystaan barnaamijyo, dadkuna waxay eegaan barnaamijyada xisbiyadu samaysteen. Ka ay u arkaan inuu waddanka horumarinayo ama waddanka dan yihiin ayay raacaan. Sidaasayna runtii ay laba qofoo walaalihii u kala galaan laba xisbi ama ay dadku ugu kala baahaan xisbiyada si looga gudbo qabyaaladda. Ilaa taa aynu gaadhnana horumar ma filanayno. Ilaa aynu noqonno dad xisbiyada ku kala qaybsan laakiinse aan qabyaaladi kala qaybinaynin, horumar ma gaadh. Ilaahayna taa waxaan ka rajaynaynaa in horumarka uu sameeyey xisbigu markhaatina u ahaa oo u noqdo dadkoo dhanna markhaatiga runtii u yihiin xisbiga horumarka uu sameeyey. Waxyaabo fara badan oo la soo wado oo horumara oo ballanqaada oo dowladdu ay ka qabto caalamka ayaa jira oo runtii gobolkana qayb weyn oo ka qaadan doono. Waxaa ka mid ah Banka Africa oo iminka horumar fara badan soo wada, gobolkuna qayb libaax insha Allah uu ka qaadan doono. Wadamada Yurub oo iyaguna hadda wax ku tashaday inay dowladda lacagta ku soo wareejiyaan oo iyadana horumar fara badan samayn doona insha Allah. Waad ogtihiin oo maanta sharikado ayaa la ogolaaday shidaalka waddanka ka baadha, kuwa macdanta baadha. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu waddanku horumar ku tallaabsan doono. Ummadduna runtii aad iyo aad baan ree Awdal ugu mahadnaqay, lagu dheerayn maayo. Runtii xisbigu wuxuu dhisayaa xafiiskiisii iyo gobolka xoojinayaa. Waxa weeyaan xafiiskaasi waanu soo noqonaynaa, aadna waa u dhisi doonaa, dadweynuhuna way ka qayb qaadan doonaan runtii, oo taasna insha Allah waa arrinaan ma ogtahay aan ku tala jirno. Waxaan idin rajaynaynaa horumar, bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.